بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha golaha wakiilada, labadiisa ku-xigeen, xubnaha golaha wakiilada, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer Puntland, xoghaynta iyo shaqaalaha golaha wakiilada, musharaxiinta, marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde. Waxaa ku dhashay baadiyaha dooxooyinka Nugaaleed ee degmada Laascaanood 1969. Waxbarashadii asaasiga ahayd waxaa soo afbeeray 1980-kii. 1980-kii waxaan ku biiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan noqday alebi ofishaale ama leeli sarkaal. Waxaan u aaday dalka Masar. Waxaan soo bartay kuliyadda, waxaan galay kuliyad la yidhaaho kuliyadda Kuliya Alhandasa Alcaskariya ama Military Engineering College. 6 sano ayaa halkaa joogay. Waxaan ku takhasusay oo soo bartay chemical engineering wax la yidhaaho. Kabacdi waa soo noqday. Waxaan ka soo shaqeeyey xaruntii wasaaradda gaashaandhiga ee Muqdisho, kuliyaddii ciidamada Jaalle Siyaad, kuliyaddii abbaanduulka Axmed Gurey, oo aan niman jananaa oo Masaari ah oo meeshaa joogay saraakiisha Soomaalida waxbaraysay aan turjubaan u ahaa. Kabacdi dadku waxay dhahaan 91-kii baa Xamar laga qaxay. Anigu 1988-kii Nofembar ayaan Xamar ka qaxay. Waxaana ku biiray qaybtii 54aad ee halkan joogtay gobolka Sool, gaas jooga la odhan jiray Kaarboy ama gaaska sagaalaad ayaan ka howlgalay, logistical ayaan qabtay. Taasi waa taa. 1998-dii waxaan ka mid ahaa xubnihii shirkii golihii wadatashiga Puntland, xubin ka mida ayaan ahaa. 2005 ilaa 2009 waxaan ahaa wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Puntland. 2009, 2010 waxaan noqday wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha Puntland. 2013 waxaan isu sharaxay madaxweyne ku-xigeen, Camey ayaa iga qaaday. 2015, 2017 waxaan noqday wasiirkii beeraha ee Puntland iyo waraabka. 2017, 2018 waxaan noqday wasiirkii arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee Puntland. 2019 waxaan isu taagay madaxweyne ku-xigeen, tirigaan galay. 2020 ilaa hadda waxaan ahaa wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka. Golaha sharafta leh cv-gayga intaas ku kooban yahay. Waxaan isleeyahay labadii oday ugu horreeyey ayaa kaa wayaaragsan dadka halkii soo taagay. Marka waxaan codsanayaa, golaha sharafta ka codsanayaa, anigoo u mahad celinaya madaxweynihii igu soo qoray inaan ka mid noqdo musharaxiinta aqalka sare ku mataliya dowladda Puntland ee dowladda federaalka, inaad codkiinna si sharaf leh ii siisaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.